Guulaha mucaaradku gaadhay waxay muujisay dimuqraadiyadda Somaliland. Waa xubinta ay ku saabsantahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey waxay caalamka u soo bandhigtay dimuqraadiyadda iyo xornimada ay doorashooyinka ku hirgaleen, marka la eego natiijada xisbiyadu ay ka kala kasbadeen doorashooyinkaasi isku sidkanaa. Doorashooyinka Afrika waxaa inta badan soo baxa galaangala ay xisbiyada dowladnimada gacanta ku haya ay ku yeeshaan sanduuqa codbixinta si ay u urursadaan tirada ugu badan ee codadka laga dhiibto doorashooyinka, taasi oo mar walba ka dhigta xisbulxaakamka inuu yeesho gacanta sare ee doorashada. Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi way ka duwantay oo doorashooyinka dalka waxaa la isku dhaafaa rabitaanka codbixiyaha, mana jirto wax faragelina oo ay xukuumadda ku yeelata doorashooyinka. Doorashadan waxaa xisbulxaakimkii Kulmiye dhaafay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kuraasta golaha wakiilada ka helay 31 kursi, halka xisbiga Kulmiye uu helay 30 xildhibaan, xisbiga Ucidna uu ku guulaystay 21 xildhibaan. Xisbiyada mucaaradkaahi waxay doorashadii golaha wakiilada ay ka heleen 52 xildhibaan. Natiijadaasi waxay ka marag furaysaa xalaalnimadii doorashada u dhacday iyo sida xisbiyadu ay khilaaf la'aan ay ugu kala baxeen natiijadii doorashooyinkii isku sidkanaa. Sidaasi si la mid ah, xisbilxaakimka Kulmiye wuxuu 20-ka degmo doorasho ka helay kuraastii golayaasha deegaanka 93 xubnood, halka xisbiga Wadani uu helay 79 xubnood oo golo deegaan, iyadoo xisbiga Ucidna uu helay 48 xubnood oo golayaasha deegaanka ah. Waxaa kaloo natiijadii golayaasha deegaanku ay muujisay in wadarta labada xisbi mucaarad ay ka heleen golayaasha deegaanku ay noqotay 127 xubnood, waxaanay ka badan yihiin 34 kursi tirada xisbulxaakimka ku guulaystay. Taasina waa natiijo muujisay in xisbulxaakimka Kulmiya uu ku faani karo inuu dhigay saaxad dimuqraadi ah oo si xor iyo xalaala loo baratamay. Doorashadii dalka ka dhacday waxay cashar u tahay dalalka mandaqada ee doorashooyinkoodu aanay gaadhin heerka ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Guulaha doorashadan ka dhashay waxaa ka mid ah in dhallinyaradu jebisay derbigii xadiidka ahaa ee ka hortaagnaa ka qaybgalka siyaasadda, waxaana in ka badan 70% dadka ku guulaystay doorashadu ay u badan yihiin dhallinyaro kacaantay 30-kii sannadood ee Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda, waxaana da'yaartaasi laga filayaa inay rumeeyaan himiladii ummaddu ku xulatay. Natiijada doorashadu waxay iftiiminaysaa in hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland uu iskii u hana qaaday, maadaama oo Somaliland jeebadeeda ay ka bixisay dhaqaalihii ugu badnaa ee ku baxay doorashadan, waxaanay si ficila u soo bandhigtay inay ka maarmi karto dalalka galbeedka ee ka taageeri jiray doorashooyinka. Ugu dambayn, waa in shacbiga Somaliland ay sii xoojiyaan hanaankooda doorashooyinka ku salaysan qof iyo codka, islamarkaana meesha laga saaro wixii nusqaan ah ee laga bartay muddadii lagu guda jiray doorashadan. Waxaana habboon in lagu sii taagnaado doorashooyinka isku sidkana noocan oo kale ah si looga baaqsado dhaqaalaha badan ee ku bixi jiray doorashooyinka kelikelida ah.